Cabdulaahi baa la yidhaahaa. Waxaan ka mid ahaa culimmadii magaalada iyo dhallinyaradii ka akhrinaysay kutubta 2003dii bishii shanaad taariikhda dalka laga soo bilaabo, tan kalena 2011kii dhexdeedii laga soo bilaabo, culimmadii ka akhrinaysay ama dadkii wax ka akhrinayay baan ka mid ahaa. Taariikhda markaas waxaa weeya waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah oo markaas waxaa weeyaan 2009kii bishii labaad biqintii shanteedii baa waxaa dhacday aniga oo darsi ku jira oo fadhiya oo akhrinaya kitaabkii aan akhrinayna halka miiska dushiisu hadda yaallaa, ayaa waxaa dhacday laba nin, ma magacaabayo, oo mas-uuliyiinta loo diiday oo dadkii majliska xukumayay ka mid ah, koox askarana wata, baa aniga darsiga dushiisa igu yimi. Soo bax baa la yidhi oo waa lay qaaday, gobolkaan tagnay. Maxaa dembi oon galay baan ku idhi, ma waxaan kitaabkan ahayn baan akhriyayay? Kitaabka laftiisaa dembi ugu jawaabay ninkii. Waa la yska garanayaa kitaabka inaad akhridaa dembiya, ma saas ahaa? Bes haddaa waan ku qanacsanahaan idhi. Halkii aniga gobolkaa markaa lay geeyey, halkii markaan joogay warqadihii lasoo qaaday iyo markaas waxaa weeyaan wixii markaa dacwadii la keenay iyo booliska wixii loo keenayna raggii u keenay qayb ka mida way fadhiyaanba. Waxaa dhacday markaa halkii aniga oo markaa joogaa lay qaado, ani Haabaana lay geeyey. Habaana markii lay geeyey lay wadaysay, maxaa samayse la yidhi. Kitaabkana akhriyayaan idhi. Kitaabka maxaad u akhriyaysaa la yidhi. Dee kitaabka ummaddaan u akhriyayay. Oo maxaad ugu akhriyay? Oo maya mamnuuc maa in loo akhriyaa? Haa, waa mamnuuc. Taasaad Al-Shabaab ku tahay, intaasaad Al-Shabaab ku tahay. Habaana markaas walaalkii Sheekh Axmed baa ka soo sheekeeyey. Anigu 12 habeen baa waxaa dhacday waxaan daldalnaa, qacanna xaggaasaa geed halkaas igu xidhnaa, qacanna waxay igu xidhnayd baabuurka dheer uu sheegayay, labada lugoodna way ii laalaadeen. Saasaan 12 habeen u daldalnaa. Cishaayiga marka la addimana waa laygu xidhay, subaxa marka salaada subax laga baxana waa layga furayay, waanan qaawanaa xaq.
Culimaalla, aad baan idiin salaamayaa meel walbo aad joogtaan daafaha dunida. Soomaali, Soomaali baan la hadlayaa. Qaar baa waxay u bixiyeen Soomaali Maxamed, laakiin Soomaali Maxamed ma aha. Meel ay kasoo galaan bay raadinayaan markay Soomaali Maxamed leeyihin. Ilaa xalayto ilaa shalayto waxaa baraha bulshada haystay contract cusub. Kontraaga cusub oo jaahwareer badani ka muuqday gudihiisa markaad eegto control, waxa weeyaan kontraaga dadka wata, qandaraaska ay soo qaateen, sida ay u jilayaan, markaad intaba eegto waxaa ka muuqday khalkhal fara badan baa ka muuqday. Hadalladooda isburinayay. Waxay ahaayeen dad kaadibiina oo been sheegaya oo Ilaahay ka dheeraaday, oo beenta sidii ay u sheegi lahaayeen dabadeetana Ilaahay ku fashiliyey mar qura. Bal hadda hadalkaa eega. Walaalayaal, Soomaali baynu nahay, ma diidayno inaynu Soomaali nahay. Good. Iyaguna waa Soomaali Soomaaliyoobay oo uma diidayno Soomaalinimadooda. Laakiin waxaa la yaab leh waxa ay dowladi qabatay ama ay haysato, waxa dadka gaari ay uga dhigayaan wax Soomaalida lagu samaynayo oo iyagu ay Soomaalida ka difaacayaan. Bal hadda u fiirsada, waa wax Soomaalida lagu samaynayo oo iyaguna ay yihiin gidaarkii Soomaalida difaacayay. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad ula yaab leh. Gaadhsiiya inamadii qaylinayay iyo islaamihii baroorinayay barnaamijka si ay xaqiiqo dhaba u ogaadaan. Bal waxaynu eegaynaa inay islaamnimadu qabato. Kolley soomaalinimadii way qaban weyday. Inay islaamnimadu qabato iyo in caqliga wanaagsani qabto iyo in waxa weeyaan dadkan ay isleeyihiin iska horgeeya, Soomaalidan ay isleeyihiin kiciya oo been iyo boorobaganda ku iswada gaadhsiiya. All of you iswada gaadhsiiya. Cabdi kitaab baa loo diiday. Cabdi waxaa loo diiday diintii. Cabdi gaalaa haysatooo sanku dhiig ka keenayoo waxaanu arkayni iyadoo laba askari ay dabaqa sare ay waxa weeyaan kasoo tuureen, waxay lugaha isaga saareen, dabadeetana sidan ay u galeen, sankuu dhiig ka keenay, sidan kaluu sameeyey. Bal hadda waxaa dhegaysta, Ilahay baan idinku dhaariyay. Bal hadda Soomaaliya warkaa dhegaysta.
Si wacan bal haddaba u arka, bal hadda iswada gaadhsiiya. Cabdi kitaabka muxuu ka aaminsanaa markii uu waxaweeye xorta ahaa? Intii uu xorta ahaa, kitaabkan maanta loo leeyahay islaamnimo iyo gaala haysata iyo sidan uu yahay, kitaabka muxuu ka aaminsanaa? Mise muxuu ku sameeyey dadkii culimmada ahaa iyo kuwii diinta yaqaanay iyo dhaqankii uu ku soo kordhiyey deegaanka intii uu joogay? Bal culimadii iminka jeelka laga soo daayey, bal eega culimadii maanta jeelka laga soo daayey ee Cabdi xadhiggiisu uu nasriga u noqday ayaa inooga warramaya Cabdi wixii uu diinta islaamka halkuu ka taagnaa iyo siduu ahaa iyo noocuu ahaa. Qof islaamnimo loogu hiilin karo bal inuu yahay. Soomaalinimada halkaasaynu dhignay. Soomaalinimo waxaynu dhignay halkaa oo waynu aragnay. Waxaynu aragnay dadkii soomaalinimada ugu hiilinayey inay ka bilaabeen soomaalinimadii dhoon dhoon reer hebel, dhoon reer hebel, reer hebel kale, dhoon tan kale. Soomaalinimada iyada halkaa inoo dhiga markaa waa ereyga soomaalinimada. Bal islaamnimadaynu eegaynaa iyada laftigeeda. Islaamnimo ma loogu hiilin karaa? Ma loogu kici karaa? Ma lagula waxa weeyaan dhaqmi karaa? Waa kana.
Kitaabka inaad akhridaa dembiya ma saas ahaa? Bes haddaa waan ku qanacsanahan idhi. Halkii aniga gobolkaa markaa laygeeyey, halkii markaan joogay warqadihii lasoo qaaday iyo markaas waxaa weeyaan wixii markaa dacwadii la keenay iyo booliska wixii loo keenayna raggii u keenay qayb ka mida way fadhiyaanba. Waxaa dhacday markaa halkii aniga oo markaa joogaa lay qaado, ani Haabaana laygeeyey. Haabaana markii laygeeyey lay waraysay, maxaa samayse la yidhi, kitaabkana akhriyayaa layidhi. Kitaabka maxaad u akhriyeysaa la yidhi. Dee kitaabka ummaddaan u akhriyayey. Oo maxaad ugu akhriyey? Oo mayna mamnuuc baa in loo akhriyaa? Haa, waa mamnuuc. Taasaad Al-Shabaab ku tahay, intaasaad Al-Shabaab ku tahay.
Waa kitaabka.
Haabaana markaas walaalka sheekha baa ka soo sheekeeyey.
Waa kitaabka iminka yidhi kaana.
Anigu 12 habeen baa waxaa dhacday waxaan daldalnaa, qacanna xaggaasaa igu geed halkaas igu xidhnaa, qacanna waxay igu xidhnayd baabuurka dheer uu sheegayey, labada lugoodna way ii laalaadeen.
Haye. Haye. Haye.
Saasaan 12 habeen u daldalnaa. Cishaaga marka la addimana waa laygu xidhayey, subaxa marka salaada subax laga baxana waa layga furayey, waanan qaawanaa.
Haa.
Xataa inaan dharkii salaada ku tukado waa la ii diiday.
Waanu qaawanaa. Waaya.
Salaadaadu waa salaad Al-Shabaab bay laygu yidhaaheen, ma tukan kartid, salaadima kuma bannaana, waa kaa xaaraam.
Waa kaa xaaraan.
Wallahi ma qadfaya hadalkaas igu yidhi.
Waa kaa xaaraan.
Dabadeed waxaa dhacday.
Kuwa maanta inagu le Cabdi baa kitaab loo diiday, waryaadheen, bal caqligiina dib ugu noqda. Kuwa maanta inagu le kitaab buu soo codsaday oo kitaabkii uu soo codsaday baa loo diiday, waxa weeye gaalaa diintii u diiday, wuu caabudi waayey, caabudaaddii baa laga hortaagan yahay, ee isle Soomaalida diin ku kiciya. Hadda bal waxaad ogaataan, Ilaah baan idinku dhaariye, isagu markii uu joogay ma oggolaa kitaabka? Isagu kitaab ma oggolaa? Bal isweydiiya, kitaabka ma diiday mise wuu jeclaa oo ma u hiilin jiray oo muslim ma ahaaba saxa? Wax islaamnimo maanta loogu soo gaban karo oo la odhan kara Cabdi, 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 dhinac walba way ka soo baroorteen, meel aanay ka soo baroorani ma jirto. Gaadhsiiya bal ciyaalka la qalday ee lacagta qaatay ee ku barooranaya maanta markay sheeko kala waayeen. Xalay wallaahi sidaan u yaabay inaanan weligay u yaabin, weligay weligay wax la mida ma arag caqli xumadooda. Kaarto fiican baan maalin dhaweyto u dhiga, waxaan ku yidhi waxba diinta ha ku soo gabanina, ninkani diinta dhinacna kuma lahayn, soomaalinimadana ha ku soo gabanina, waxba soomaalinimada dhinacna kuma lahayn. Haddaba leega, waa taan u dhigay anigu aan islaaha qaataan, bal dadku inay bilaa caqli yihiin wax yar baan idin tusaya. Ninkii lahaa anigu Etoobiyaan baanahay, Etoobiyaannimadaanu ku faanaynaa, dadka halkaa jooga yayna soo doonanin, ayay maanta doonayaan inay yidhahdaan Soomaaliya. Dhinacaa baabkaa waan iska xidho, waxaan idhi war ninkaasi nin soomaalinimo shaqo kule oo loogu doodi kara maaha. Waa kow. Waxay la soo baxeen baabkii diinta oo waxay yidhahdeen waa islaam oo kitaab baa loo diiday oo kitaabkii baa caynkan. Kitaabkana wuxuu ku sameeyey waatan, kitaabkana wixii uu ku sameeyey iyo dembigii uu ka galay iyaduna waatan. Anigu markaa qorsho fiican baan u keenay, soomaalinimadan iyo calaacalkan iyo waxaan iska daaya baan ku idhi. Waxaad tidhaahdaa ninkii wuu xanuunsanayaa un, ninkii wuu shubmay, cunto wuxuu cunay ee aanu aqoon oo dhanaan, calooshaa xanuuntay, gebigiisiiba waa finish. Intaa ku celceliya. Waxaa laga yaabaa in Soomaalidu is tiraahdo wallaahi bilaah ninkaa farmaajaysan wuxuunu qabta.
Adeeg oo ay xaggaa kale naxariis ka muujiso dee bili-aadantinimo ma aha, ma aha dembi inaanu lahayn, ma aha inuu Soomaali yahay, ma aha inuu Islaam yahay, intaa midna looguma dacwoon karo. Laakiin inuu xanuunsanayo malaha maybe dadku qaar badan baa naxariis gelin lahaa. Caqligay xalayta keeneen wuxuu ahaa ee ay la yimaadeen dadkiina ee Oromada u hiilinaya ee haddana Soomaalida sheeganayo, miyaa waalan tihiin? Oromo maanta hadday ninkii haliyeyga ahaa bay ku leeyihin, ninkii haliyeyga ahaa ee Ogaadeen ee reer Cabdulle ee madaxda ahaa ee dalka wuxu soo qabtay, Oromo maanta hadday qaadatay oo qun yaroo dhib yar ah kaga hadhaan oo weliba aad nagu wiirsataan oo meelaha wax ka tirtiraahdaan, waxaad ogaataan berrina waxay qaadanaysaa kan reer Isaaqee meesha jooga, saa dambena waxay qaadanaysaa mid Hawiye ah, saakuunna waxay qaadanaysaa mid kaloo Dira, ee maalinta ku xigtana waxay qaadanaysaa mid kaloo Soomaali kale ah. Dabadeetana annana saasaanu idinku qoslaynaa. Adeega yagiibaa caynkaa le moogtahay, waa dooda ay ku doodayaan. Caqli xumadooda waxay isleeyihiin malaha Soomaalida inaad u hanjabtaan mar marna tidhaahdaan dhown reer hebel. Caqliga halkaa galay baa dadku ku soo jeesanaya. Hadaba leega, dadku wuxuu ku soo jeesanayaa bay isleeyihiin caqliga halkaa la galay. Ilaahay caqliga biyo idinkaga shub. War wuxuu caqli xumaa. Kaarto kale oo qurux badan oo tan ka duwan way waayeen. Caddayn baan idiin hayaa haddaba maanta. Cabdi Iley oo diinta caayaya, diinta ta Islaamka ee aynu caabudayna la leeyahay kaalaya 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 oo kitaab baa loo diiday la leeyahay, isagoo caayaya oo ninkii caayay intuu la caayay isaguna darajo ku siiyey oo abaalmarin weliba guddoonsiiyey oo yidhi wuxuu qaatay maanta ninkani waddadii ugu saxsanayd, adeega ku dhiirigelinaya ayaan idiin hayaa. Ninkan shiikha ah baana afkiisa idinka sheegaya, anigu waxaan samaynaya maaha, ninkan shiikha ah ayaa afkiisa idinka sheegaya. Haddaba islaamnimo ma ugu hiilinaysaan? Waa su-aale. Islaamnimo ma ugu hiilinaysaan? Dembi lagu aada ugu hiilisaan oo wadda idiin furani ma jirtaa? Waa kow, dowladdiisii baa haysata. Waa laba, waxa la sheegayaa waa been abuur aan xabadi ka jirin. Ma dhiman, xabad ma qabo, waa sidiisii. Aniga xaqiijiyey iminka saacadda aan idinla hadlayo ilaa xalay waan wareysanayay. Waxaan xaqiijiyey inaanu dhimanin, inaanu xanuunsanaynin, inuu tabnigiisii yahay, maxkamadna sugayo. Adeega, maxkamadna sugayo, weliba maxkamadiisu ay noqonayso maxkamad heer caalamiya ee aanay ahayn maxkamaddii ee Itoobiya keliya ku koobnayd. Waxaa soo codsaday maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga, waxaa soo codsaday hay-ada xuquuqul insaanku inay dembigiisa isagana isdifaac u ogolaadaan, dembiyadii uu dadka ka galay oo dhan oo kaydsanna ay soo hordhigaan maxkamadaha. Maanta haddaba Soomaaliyeg Soomaaliyeg, inan yaroo lacag qaatay, shilimaad yaryar qaatay oo calamaan yaryar iyo garamaan yaryar soo buufsaday, Soomaaliyeg, Oromaa sidan, Oromaa tan kale, Oromaa cayn. Bal caqli xumadiisa, Oromo wuxuu ku sheegayaa Axmed Shide. Axmed Shide ayuu Oromo ku sheegayaa, dadkiisiina wuxuu ku leeyahay ii hiiliya oo Soomaalinimo igu kaca. Marka hadday Oromoba qaadatay, Axmed Shidena Oromo yahay, dee Oromada maxaad codsi kaga doonaysaa? Ilaan Oromadii baanu ka mid nahay, ilaan Soomaalidana waa Oromadii aad sheegaysay, maxaad codsi kaga doonaysaa ee ay kugu kacayaan? Kii ugu caqliga wacnaa xalay wuxuu yidhi, kii ugu caqliga wacnaa xalayta wuxuu yidhi intii reerkiisa ahay usoo duceeye, intii reerkiisa ahay ninkii waa socday kaasi waa ina daayey, intii reerkiisa ahay usoo duceeye buu yidhi. Ninkii ugu caqliga wacnaabu ah, waayo wuxuu garanayay inaanay dhinacna taallo u dhigan Soomaalinimo, inaanay taallo u dhigan nidaam wanaagsan, inaanay taallo u dhigan caqliyad fiican iyo maskax, inaanay taallo u dhigan. Dabeetana wuxuu is yidhi intaad Soomaalida kale isku ceebayn lahayd ee aad hadalkaaga tegi lahaa, haatan intii reerkiisa ah u bari. War intii reerkiisa ahey, fadlan fadlan ninkaasi socoye, u soo duceeye. Waa sheekada ilaa xalay socotay. Haddaba bal waxaynu eegaynaa Cabdi Iley iyo raggii uu dallacsiiyey ee ku dallacsiiyey inay diinta caayeen, isagoo weliba sacabka u garaacaya. Ninkan shiikhaa baa inooga warramaya.
Gacmahaasi way googo'een, barar bay intaa leekaadeen. Dabadeed waxaa dhacday inuu jirkaygii oo dhan uu marka qallafay oon istaagi kari waayey, oon welibaa tala biyaha ku qabsan kari waayey, gacanta oon ku istiyeysan kari waayey. Sidaa markaa 12 habeen ah
Sheergareeye, gaadhsiiya kuwii lahaa Islaam, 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 Islaam.
Dheeraayeen Mar dab laygu dhajiyo qori dabo intaa leeg, hadda halka haddii laga qaado maxayna raqaabadda muxuu ahaa khamiiskayga, dabkii sidii hadda madow yahay, qori dabo intaa leeg oo sidaa laygu dhajiyey oo ilaa intuu dabkii ka baktiyayo dheecaanka jirkaygu uu ka baktiinayey lagu sugayo oo lagu hayey yaa dabadeedna sidii laygu qaado laygeeyey. Markaas waxaa weeyaa meeshii dhexe halkii markii laygeeyeyna Yuusuf Jalaal markaas waxaa weeya waan iskugu nimid. Sideedaad baan bilo badan ku wada jiraynay, sideedaad meesha ciqaabtaan baan bilo balaan ku wada jiraynay iyo muddo aad u dheer. Waxaanan ahaa dhalinyaradii xagga laga qaaday maalinkaas, waan badnayne. Waxay ahayd markaas waxaa weeyaan ninkii ugu horreeyey waxaan ahaa meesha caqabadaa la geeyey baan ahaa. Habeenkii shan nin baa la ii diyaariyey, saddexaad baa aniga la geeyey habeenkii ugu horreysay.
Shan nin.
Shantii nin shan waxay wataan midi baxarsaaf jeexo intaa leeg buu wataa, midi wuxuu wataa tuumbadan caaggii adag ee qallafsan intaa leeg, midi bakoorad buu wataa, kun waxbay kala wataan.
Haye. Haye.
Markuu midi daalo mid kalaa soo kacay, waana keligay oo xataa cid garaaca iga nasiso markii laga yardaalo loo tallaabo ma joogin habeenadaas. Waxaa dhacday markuu midi daalo mid kalaa soo kacay, dabadeedna kaasaa haddana daali, ka saddexaad baa haddana daali, ka afraad baa haddana daali, ka shanaad baa haddana daali. Habeenkii oo dhan intaa miyir doorsoomay yaa waxaa dhacday jeerkaano fara badan oo biyaano meeshan way yaallaan, waa lagu shubaya, waana qaawanahay.
Sheikhu been buu sheegayaa.
Baxarsaafka meesha saa lagu dhufto laba jeerna way dilaacaysaa qac.
Shiikhu been buu sheegayaa soo maa? Ya shiikhu been buu sheegayaa soo maa? Shiikhu been buu sheegayaa. Ciyaalka yaryar ee lacagta qaatayna run bay sheegayaan soo maa? Kuwa maalina idinkule wuu dhintay, maalina idinkule calooshaa xanuunaysa, maalina le hooyadii baa soo hadashay, maalina le Soomaaliya ka kaca, been bay run bay sheegayaan soo maa? Shiikhanina been buu sheegayaa. Wuxuu yidhi shiikhu waan qaawanaa, waan qaawanaa buu yidhi, maryaha waa layga dhigay ool biyaa laygu shubi jiray buu yidhi. Kana wuxuu leeyahay sankan dhiig ka keenayoo sanka inta la isaga kay saaray lugta. Dee waa raganimo taasi, taasi waa raganimo. Dhirbaaxa lagu dhuftay, sankaa dhiig laga keenay, waa la yara dhabanaaniyey, waa raganimo. Laakiin nin la qaawiyey oo maryihii laga dhigay oo waxa weeye sidaa loo galay, adeer mid ka xuni ma jirto. Haddaba li dhegaysta, mid ka xuni ma jirto. Ninka maanta le haddaba waa la bahdilay, dhirbaaxaa lagu dhuftay, ee tan kalea lagu sameeyey, isagu wuxuu samayn jiray ma ogyahay horta? Isagu bilaa caqliga waxaa ku hadlayaa wuxuu samayn jiray ma ogyahay? Waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Cabdi Iley ninka kitaabka qur-aanka ah ku sheegay ee yidhi waxa weeye waxani wax maaha meesha looga baahan yahay naga tuura, ee ninkii siday ee dadka u dhigayeyna intuu xidhay qaawiyey ee saf u soo geliyey 10 nin oo waxay doonaan ku sameeya. Weliba shiikhu wuu sii sheegi doonaa, idinku ha ka daalina, u sheergareeya, gaadhsiiya inamada islaamnimo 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 ku barooranaya iyo islaamaha dadka isle ku qalda oohin. Inankaygii inankaygii waan arkayayoo laba nin oo Oromo ah oo saraakiila ayaa ka soo dejiyey dabaqa saddexaad, dabadeetana dhexda markuu marayey ayaa la ysaga saara, dabadeetana dhulkuu ku dhaca, dabadeetana sankaa dhiig ka yimi. Bal beenta intaa leeg ilaah baa idinku dhaariya eega. Jeel waa taqaanaan Soomaaliya, jeel ma dad cawaana baa tihiin? Dadka loo sheekaynayaa ma dad reer miyi oo cawaan oo sida ogaadeenka ay ku xidhanba? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Jeelka qofka visitorka ah ee doonaya inuu qof soo booqdo ama cunto u soo qaadaa gudaha miyuu iska galaa? Wuxuu socdaa malaha ilaa intuu qofku joogo halkuu hurdo qofku, malaha saasuu isaga socdaa, wuxuu u tagaa, wuu soo salaamaa, dabadeetana wuxuu ku yidhahdaa halkanaad seexataa haa, oo guriganaad degan tahay haa, oo uu soo warwaraystaa soo maa? Taasaa laydinka dhaadhicinaya miya? Jeelku ayaamo gaara oo lasoo booqda buu leeyahay qofka. Marka qofka lasoo booqanayana ma dhaafo qofka soo booqanaya xafiiska hore ma dhaafo iyo iridda hore. Caqligal maaha qof shiciba, ilaahay uu aabbihii daayo muu ahaada xaaskiisii ayaa intuu galo gudaha oo xafiiska dhaafo hore u soconayo qolaalka maxaabiista agtooda arkaya xitaa. Wax caqliga gala maaha, wax caqliga gala maaha. Laakiin dadka waxa la isleeyahay ba lagu sheekeeya, idinku eega. Wuxuu lahaa Cabdi markuu dhacayay, uu sii dhacayay, wuxuu lahaa tollaay tollaay tol, oo hadduu tollaay yidhi waa jilicsanaantiisa, waa jilicsanaantiisa iyo raganimo darradiisa ay muujinaysaa.
Hadduu tollaay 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 yidhi isagoo la haysto oo waxa weeyaan bahdilan oo noocaasa oo wixii uu dadka ku sameeyey laga jarayo, hadduu tollaay ku calaacalay inuu ninjileec yahay liita oo markii horeba derajada nacasnimo ku qaatay bay muujinaysaa. Soomaalida waxay ku maamaadaa, haddaad dhimanayso dhareerkaa la yska duwa, haddaad dhimanayso dhareerkaa la yska duwa. Haddii nin raga aad tahay oo mar lagu qabto waxaad geysatayna aad og tahay, maanta tollaay baan idhi iyo kitaab baan doontay iyo gaala ay haysata iyo dhib baa la igu sameeyey iyo lugaha la ysaga kay saaray iyo Oroma waxa weeye igu kibraysa iyo waxaasi wax dad anfacaya maaha. Sii sheergareeya wadaadkaynu si wacan u dhegaysanaynaa, bal wadaadkaynu dhegaysanaynaa. Waa wax aad loola yaabo, wax aad loola yaabo weeye waxaynu arkaynaa, wax aad loola yaabo. Waxaase kasii la yaab badan oo aan horena idinku sheegay saxaafadda Soomaalida. Bal u fiirsada, saxaafadda Soomaalidu waa adeeg reero gaara u adeegta. Hadda maba lahaba iyagu, laakiin waa adeeg. Lacag baa la siiyaa, lacag yar marka la siiyo waxa la doonaya bay suuqa soo gelisaa. Waxaad yaro daawataan mid yaroo magaciisa sheegi maaye xalay u ololeynayay oo lahaa Soomaaliye berrina ragga Hawiyaa la xidhxidhayaa, Oroma xidhxidhaysaa. Wuxuu islahaa Hawiye saa ku beerlaxawso, saa dambana kuwa Dir baa la xidhxidhayaa, saasuu islahaa ku beerlaxawso dadka. Bal hadalkii uu ku hadlayay soo yaro daawada, in yar yaro eega, waad iska garanaysaan kolley, waxba idiin sheegi maayo. Caqliyadda xun ee cilmiyadda gaaban ee halkaa gashay ee sidaa la isleeyahay dad caqli leh oo bini aadana wax uga dhaadhiciya, waxay ka dhigan tahay in idinka laydin caayayo, in idinka Haye.
Haddii hadda jirkayga laga faydo dildilaac iyo sidii u yaallaa, sidiina weeyaan, sidii baan jirkaygu u dilaacsan yahay in badan oo ka mid a.
Waan gartay.
Habeenkii oo dhan matagiygii iyo dhiiggaygii iyo dheecaankaygii wuxuu buuxiyey qolkii aan keligii ku jiray oo daf ahaa.
Cabdina shalay baa dhiig ka yimi.
Halkiiba markaas waxaa
Cabdi shalay baa dhiig ka yimi.
Halkaa muddo markaan ku jirayna waxaa dhacday markaa waa layga saaray. Haddana waxaa weeye sideedaadaasaa la keenay, saddexaadii inta layga soo wareejiyey. Marka wax la soo koobi karo ma aha, laakiin waxaan rabaa inaan shan qodoba ugu muhiimsanoo wixii la samayn jiray aan sameeyo.
Halkaa u fiirsada.
Kow, waxa ugu muhiimsanaa in ninka culimadaa inta la seexiyo in jeerkaana xaar oo boosaneerada laga soo daray in la yidhaha afka iyo indhaha.
Sheer gareeya. Sheer gareeya. Bal gaadhsiiye, Ilaah baan idinku dhaariyey, kuwa lahaa Cabdi ha loo gurmado, meel xun buu jiifaa, dhiikar buu leeyahay, dhiikarkiibaa ku dhacay. Bal Ilaah baan idinku dhaariye gaadhsiiya. War islaamnimadu reernimo maaha, qolonnimo maaha. Islaamnimadu shaar maalin la xidha maaha. Soomaalinimadii baa la xidhay, shaar baa laga dhigtay dad ku shaqaystaan. Iminkana waxaa la doonayaa islaamnimada in la xidho, shaarka islaamnimada. Shaarkii soomaalinimadu markuu shaqayn waayey, shaarka islaamnimada iminka calaaca loo dirsanaya. Waa islaamnimo lagu adeeganayo, ma aha islaamnimadii saxda ahayd ee aad garanayseen, waa mid lagu adeeganayo wey. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, eega war shantaa qodob ee uu leeyahay nin kasta oo culimo ah bay u qornayd, dadka kale maaha, nin kasta oo culimo ah bay u qornayd in shantaa qodob la mariyo. Bal hadda eega, isgaarsiiya.
Kala qaad oo loogu shubo oo xataa iskuma qaban kartid la yidhaaho.
Waa xaar.
Markaas waxaa kow ka ahayd.
Waa xaarkii Cabdi.
Waxaa kow ka ahayd inta la qaawiyo oo la diido xataa inuu cawradiisa asturo.
Cawradiisa.
Yaa in haddana markaas waxaa weeyaan habeen barhkii koox inta fiilo la soo geliyo, markaas waxaa weeyaan biyo lagu shubo, markaas waxaa weeyaan baxarsaaf iyo bakoorado iyo markaas waxaa weeyaan tuumbooyin caaga lala dhaco oo jirkiisu googo. Markaasaa jirkaas intuu dhiig isku darsamay baa markaas waxaa weeyaan ay dhiiggiisaa u wada horay.
Waa garta.
Lugahayga ilaa hadda in yar ma taagnaan karo, in yar intaa hadda aan taagana waan daalayaa. Hawshaas marka taasaa laba ka ahayd. Saddex waxa ka ahaa in ninka culimmada ah waxa keliya Hooyadii, aabbihii, diintiisa, nasabkiisa, dhalashadiisa, intaba in la caayo.
Waa culimada qura.
Waxaan u joogay habeen dhaqanku sidii u Nin diintuu caayay hal mar.
Halkaa dhegeysta. Dhegeysta, dhegeysta halkaa, halkaasi waxaanu dhegeysta, sheer gareeya fadlan. Inamadii diinta kusoo gabanayay ee lahaa diin islaam, ninku waa islaam, kitaab buu soo qaatay, waa loo diiday, waa laga hor istaagay.
Ilaah baan idinku dhaariye, gaadhsiiya. Hadday damiir iyo caqli iyo uus midina ku jiro, ummadda lama soo hor fadhiisan doonaan. Cabdi baa Islaam ahaa, Cabdi baa islaamnimo loogu hiilinayaa, Cabdi baa Soomaali ahaa, Cabdi baa Soomaalinimo loogu hiilinayaa, kitaab baa loo diiday, gaalaa haysata. Intaa midna lama soo hor fadhiisan doonaan. Way ka qajilayaan, way ka qajilayaan. Run baan idiin sheegaya, way ka qajilayaan haddii ay arkaan xaqiiqda dhabta. Talo ma ogyihiin? Dee waa niman lacag qaatay, oo nin lacag qaatay islaamnimo ma u joojinaya? Damiirkiisii dhammaa ayuu wuxuu siistay inuu qof waxa weeyaan wax ka sheego, been iyo run tay doontaba ha noqotee, uu yidhaahdo Soomaaliyeeg maalin walba, Soomaaliyeeg sidaas sidaa. Sir yar baan idiin sheegaya, sir yar oo xalay ka fakatay baan idiin sheegaya. Xalay waxaad arkayseen kacdoon cusub iyo dhiig cusub iyo rag cusub oo aynaan ku aqoonin inay sheekadan yidhaahdaan Cabdi Cabdi ha loo kaco, oo lasoo boodhka laga soo jafay. Magacyadooda ma tirinayo, laakiin cid walba way lahaayeen. Aniga waa laygu soo daray gruubka, been idiin sheegi maayo wallaahi. Gruub dhalinyaro ah oo dadka meelaha ka qaylqayliya ah baa la soo ururiyey, waa laysu keenay. Raggii ururinayay waxay ahaayeen ragga garamaanta samaystay ee lahaa waxaanu ka soo mudaharaadnay Maraykan, ee Ingiriiska, waxaa Yurub buu ka dhacayaa mudaharaado. Afar qof intay meel isugu keenaan lahaayeen mudaharaadkii weynaa, kii weynaa ka warrama. Gruub noocaas oo dhalinyaro oo dhowr iyo labaatan ka kooban ayay isugu keeneen qol yaroo Facebooka. Dabadeetna waxaa lasoo dhex dhigay hadalba ma jiraba, aynu dood sidaa u galnaba ma jirtaba, aynu halkaa marnaba ma jirtaba, waxani ma saxbaa ma qaladbaa ma jirtaba. Waxaa lasoo dhex dhigay keliya hebelow waxa weeyaan lacagta waa lasoo dirayaa. Adeega waa intaa, lacagta waa lasoo dirayaa. Kow, waxaa la doonayaa in dadka qof kale oo wax kale ka hadla la waayo. Kow, Soomaali wax kale ka hadla in la waayo horta muddo dhowr bilooda intuu Cabdi xidhan yahay ayaa horta la doonaya. Waa kow, waa qodobaday soo hordhigayeen ciyaalka, qodobaday carruurta soo hordhigayeen wey. Nin qaata, nin diida, mid yidhaahda maxaynu samaynaa, mid oo ka yidhaahda, mid luuqa lagula soo hadlay, mid wax waliba yidhaahda. Soomaali baynu nahay innaga, waxa weeye Soomaali isu ah, waxba oramayno ma tarayso, innagu waa inaynu Soomaalinimadeena walaal isugu hiilino. Waa intaa inta la isku leeyahay, waa intaa. Lama laha qofkan aynu hiilinaynaa Soomaali maya, waa kow. Qofkan aynu hiilinaynaa Muslim ma aha, waa labo. Oo haddaynu u hiilinoba oo qaylino oo baca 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 nidhaahno maanta maxaynu u qaban karnaa, la ismaba weydiinayaba. Markiiba meesha waxaan ka fahmay keliya in saxaafadda Soomaalidu xitaa sidaa u boorgaraamsan tahay saxaafaddu, waayo waxay soo hadal qaadayeen BBC. Markay warka BBC du soo daysay iminka Universal marka laga soo daayiyo, dhammaantiinba live soo wada gala, eg dhammaantiinba live soo wada gala, buunbuuniya, ka hadla, dadka kiciya, sidan dhaha. Waa ereyadii iyo aaraahdii ay isku lahaayeen. Bal waxaan idiin soo dhigayaa, haddaad been moodaysaan, codadkii oo toosa baan hayaa, codadkoodii iyo qoraaladoodii iyo wixii ay samaynayeen babartaasaan soo dhigaya, ninkow doonaba ha noqdo. Bal haddaba shaqan in laga soo shaqeeyey oo islaantan maalin walba la waraysanaya laleeyahay ka waran, iyadoo aan u teginba, waan galay qolka, qolka waan galayoo waa la dhex dilay, waa lagu dilay, qolka gudihiisa lagu dilay. Sheekada la samaynayo halkaasaad caqligiina iyo cilmigiina iyo garashadiina wax walba aad ku garan kartaan. Bal haddaba shiikhaynu sii soconaynaa. Shiikhu wuxuu inooga sheekaynayaa Cabdi Iley oo intuu dhalinyaro soo ururiyey culimadii kule diinta caaya. Ninka shiikhaa baa lagu leeyahay lasoo xidhay, wadaad baa tahay soo ma aha, waxbaad dhigi jirtay soo ma aha, diin baad ku gabanaysaa soo ma aha, iminka diinta cay, hadda cay diinta. Haddaad diinta caydo waa ku cafiyeynaa, waa ku sii daynaynaa. Baleega, haddaad diinta caydo waa lagu cafinayaa, waa lagu sii daynaya. Nin baa caayay diinta, sacabkaa loo garaacay buu yidhi, waar wuu badbaaday, xagguu ka badbaaday? Bal Ilaah baan idinku dhaariyey Soomaaliya, waxa laydinku sheekaynayo iyo damiirkiina sida loo dilayo ee caqligiina loo caayayo ee qaar badan oo idinka mid ay ugu nacamlaynayaan ama ay u arkaanba inay sax tahay waxani, ay u arkaanba inay waxani sax tahay. Haddaa caqli leedihiin maanta waa ka jeesan lahaydeen waxa ay ku sheekaynayaan, uf baa odhan lahaydeen, sankaa ka qabsan lahaydeen. Sheergareeya.
7 jeer baa loo sacbeeyey, 7 jeer baa loo sacbeeyey. Waxaa ninka uu saxsan yahayo, waa nin isa Nasabkiisa Dhalashadiisa intaba in la caayo.
Suga.
Waxaan u joogay habeen dhaqanku sidii u bedelmay, nin diintuu caayay hal mar 7 jeer baa loo sacabeeyey, 7 jeer baa loo sacabeeyey. Waxaa ninkan wuu saxsan yahayo, waa nin isa saxay oo markaas waxaa weeyaan fikirkii khaldanaa al-shabaabnimada ka toobad keenay. Yacni al-shabaabnimadu waa in diinta iyo muqadasaadka la ilaaliyo.
Eega,
Haddii taa la ilaaliyo waa al-shabaabnimo. Halkaasay taagneyd. Waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka dhacayay iyo mushkilaadka dhacayay, waxaa ka mid ahaa ee meesha ka dhacayay in sidaa ay walaalahayba soo sheegeen qofka in layska xukumo. Ani maalinkii lay keenay maxkamadda, muddo anoo halkaa iska jooga lay keenay, waxay igu dhaartay nimankii majliska, dadkii majliska u talinayey ee diintan hogaaminaynaa lahaa ma magacaabaye, baa igu dhaartay oo kitaab qur'aana gacanta saaray oo yidhi ninkan waa al-shabaab.
waa diin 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 weeye.
Maxaad ku caddaynaysiin markii la yidhina waxay yidhaaheen waxaanu ku caddaynaynaa ninkan waxaan soo qabannay isagoo dad wax u akhrinaya. Ilaahay baynu ku dhaariya fiiriya, haddaana xataa wax ka tegin waxay ku dareen mawliidkuu diidayay. Kitaabkaan akhriyayna xataa low hadday noqon lahayd dhibba ma lahaateen, mawliid maba ahayn be. Kitaab usuul fiqi way garanayaa Sheekh Xasan iyo mudakiratun fi usuul fiqi baa la yidhaha, Shanqiidi baa iskale, cid waliba way garan. Halkan uu dul yaallaa hadda kitaabkaasaan akhriyayay, iyagaana igu dhaartay. Marka waxaan warkayga ku soo koobayaa, ninka culimmada korantaa laga sheekayn jiray in laysku qabto, xiniyaha laga qaban jiray. In badanoo halka fadhido hadda xiniyaha qaybla ama markaas xabadla ama labadabala waan garanayaa, in badan, in badan baan garanayaa. Yaa in badanoo waxaan garanayaa indhabeeshay, in badanoo waxaan garanayaa markaas waxaa weeyaan siday u mategayeen ay dillaacday intaasi, oo markaas waxaa weya sida wax lagu dhufanayay. Waxaan kusoo koobayaa, laakiin ha la ogaado maanta xukuumadda iyo
Waayahay, Soomaali Maxamed, ilmo caqli yar, anigu run baan idiin sheegayaa. Ilmo caqli yar oo anigu run baan idiin sheegaya. Ama qabiil u orda, ama wax kale u orda, ama diin ku soo gabada, ama waxaad doontaanba isku daya, waxaad doontaan ee kaleba isku daya. Qofkii caqli leh iyo garasho lagama dhaadhicin karo waxyaabaha aad la wareegaysaan. Cabdi baa dhintay, imise haliyey baa dhintay, imise haliyey oo Soomaaliya lahayd ayaa dhintay. Cabdi kudaafad buu ahaa, qurun buu ahaa, qof aan jirin buu ahaa, ninka dumarka naasaha ka jari jiray buu ahaa. Wax kale iska daa, wax kale iska daa. Cabdi baa dhintay, waa farxad bulshada Soomaaliyeed ay tahay inay isugu hambalyeyso haddiiba ay dhacdo inuu dhinto, laakiin ma wacna. Xaqiiqda markaynu sheegayno, inuu dhinto ma wacna, ee waxaa wacan inuu dhibtii uu adduunyada dad badan ku tusay arko, inuu arkaa fiican. Dhibtii uu dadka adduunyada ku tusay inuu arko ayaa fiican, oo uu nolosha ku silco, oo uu ku baaba'o, oo uu ku noqdo halkii uu ka yimi. Bini'aadanka ciid baa laga soo abuuray, ciiddii baa isu beddeshay caynkan, jidh buu yeeshay, sidanuu noqday. Inuu qolfooftii ku noqdo ayaa fiican. Dhiig baa ka yimi, sankuu ka daatay, sidanay u dhacday, laba nin oo Oromaa baa isaga saaray, tan baa timi. Meeshu waa xaggee? Meesha uu ku xidhan yahay waa jeel dowladda Itoobiya leh, ciidamada Itoobiya ay jeeshaabaa maamula. Oromada maxaa keenay meesha? Bal caqliga laydinku sheekaynaya eega. Ma wuxuu ku xidhan yahay xaafada Oromo leedahay? Xaafada Oromo leedahay miyuu ku xidhan yahay oo wuxuu gaar ugu xidhan yahay Oromo? Bal ka jawaaba. Waxaan qabaa kuwa u mudaharaadaya inay Ilaahay dembi ka galeen, Soomaalidana dembi ka galeen, dadkaa culimada leh ee caamada leh ee masaakiinta leh ee nooc walba leh ee uu dhibayna ay dembi ka galeen. Intaba dembi bay ka galeen. Iska badaabeysa siday wax u wadaane. Idinku caqliga markaad leedihiina wax kala garanaysaan, sida ay wax u wadaan baa xitaa qaldan. Maray dhoon reer hebel yidhaahdaan iyagoo haddana dan ka leh, dhoon reer hebel iyo hebleeyo, haddana kugu soo beerlaxawsadaan. Berri bay adna inankaaga la qaadanaya, berri ayaa adna inankaaga la qaadanaya. Dee inankaygu hadduu qaldamo ha la qaato, raalli baan ka ah. Hadduu dembiile yahay oo diinta gef ka galay oo Soomaalida gef ka galay oo cid walba gef ka galay, ha la qaato mooye ha la cuno mooye ha la baabi'iyo. Muxuu kuu taray? Kitaab buu Cabdi soo codsaday, kitaabkii waa loo diiday. Waa kan madax ra'iisul wasaaraha Itoobiya markuu Maraykanka ka khudbadaynayey ee uu dadka Soomaaliyeed iyo bulshada kale ee Itoobiyaanka khudbadda u jeedinayay, Hadalkiisii dib ugu noqda. Cabdi Iley weli taa lagama hayo, weli Cabdi Iley taa lagama hayo. Soomaalina uu sheeganaya Islaam, inuu islaamnimada isagu malaha gaar u leeyahay. Soomaalidu waxay u taqaanaa malaha islaamnimada inay iyagu gaar u leedahay. Maanta Oromayna leeyihiin waa gaalo, ka wax xukumayaa waa gaal, ka kaleba waa gaal, ool waa gaalo, kani waa gaal, waxaan o dhani waa gaalo. Waxaad moodaa islaamnimadii inay noqotay waxay afka ku bixiyaan iyagu, waxay iyagu afkooda shaambadda ku saaraan inay noqotay aad moodaa. Soomaalinimadiina sidaas oo kale, oo soomaalinimadii waa kuwan kule Cabdi Axmed Shide waa Orom, hebel kale waa caynkan kan, labadiiba shaambada ay iyagu bixiyaan oo afka ku bixiyaan bay ka dhigteen. Ma caqliyadaadaa markaa laga dhaadhicinayaa taa? Ra-iisul wasaaraha Abey xafladdii uu ku qabtay Maraykanka dadka kula hadlayey, arrimuhu ka hadlayey, kow markuu islaamka ka hadlayey ee uu yidhi dhaxal sugihii amiirka Imaaraadka noogu yimi Addis Ababa, wuxuu nagu yidhi arrimaha islaamkaanu idinka caawinaynaa. Wuxuu mashruuca noogu daray waxaanu idiin soo diraynaa dad wax idin bara, diinta idin bara. Waxaan ugu jawaabay buu yidhi idinkaa ka tegayba diintii iyo dhaqankii islaamka, annaga ha noo soo dirina dadna bara ee annagaa idiin soo dirayna qaar idin bara, laakiin waxaad naga caawisaan markisyada, masaajidada dhismayaashooda iyo waxyaabaha facilitieska ee fududaynaya in diinta la barto. Hadda eega, haddaba Cabdi iyo ninka xidhay ee iminka ra-iisul wasaaraha, kee baynu ku sheegi karnaa inuu islaam yahay? Kee baynu ku sheegi karnaa inuu islaam yahay? Ninka dadka ku lahaa diinta ee caaya darajaad ku helaysaan, darajo sacabka loogu garaacayo, babababa, wallaahi hadduu isa saxa, wuu isa saxay buu yidhi. Ninka shiikha ima been buu inoo sheegaya? Malaa waa kadaab ya malaha ka yar ee waxa weeyaan muxuu ahaa shoobaraha samaynaya ee leh kaca kaca Soomaaliya kaca, kaasaa malaha run sheegaya. Ka runta sheegaya malaha waa kaa. Malaha ogaadeen baa run sheegaya aan caqliba lahayn, caqli allaale iyo caqli ku jira aanu jirin, hore loo yaqaanay, iminka lasii bartay, gebigooduba madhan ibira, wax allaaliya wax ku jira aanay jirin. Shiikh bahalkii muxuu ga hadli waayey arrintan? Bal idinku Soomaaliya eega, waxaan idin tusayaa diintoodu xitaa inay qabyaalo tahay, oo siyaasadoodu qabyaalo tahay, oo soomaalinimadoodu qabyaalo tahay, oo shakhsiyadoodu qabyaalo tahay. Culimadii soo istaagi jiray markiiba marka wax yara dhacaan ee odhan jiray diintu sidanay ka qabtaa, Sheekh Umal maalin keliya ma aamusi jirin. Haddii baraha bulshada inan qaawani soo gasho, wuxuu odhan jiray hayaay dhaqankiibaa la soo weeraray, Soomaaliyay diintiina ilaashada, Soomaaliyay diintiina la soo galay, Soomaaliyay iska kaca. Shiikha caayi maayo, aflagaadayna maayo, waa nin culimo ah, ishiisa iyo afkiisaba in waxa weeye alla layska ilaaliyo aad bay wacanta. Laakiin mid gara baan u haystaa, waa gar. Shiikhow, bal dadkii aad baraarujin jirtay faamiligaagii baa maanta caynkan samaynaya, waa faamiligaagii. Diintana si wacan baad u taqaanaa, oo waxaa lagugu yidhi reerkaaga ka soo bilow, reerkaaga siday kuugu kala dhow yihiin dadku u wacyigeli oo ka soo bilow. Bal wacyigelintii aad ummadda Soomaaliyeed u dhiibi jirtay ee aad odhan jirtay sidan yeela, hablaha qaaqaawanow ka daaya baraha bulshada, kuwa bahalka ahow ka daaya, bal fidmada dadkaagu wadaan ka soo yara hadal, ha ka soo yara hadal, erey ka soo dheh, laba erey ka soo dheh, haddaanad raalli ka ahayn oo kula soconin oo diintu aanay noqonin adeegsi aad u adeegsato waxa weeye waxa aad siyaasad ahaan u doonayso. Waan odhan karaa xaqiiqda weeye, sababto ay tahay haddaad wax qaldan aragto inaad ka hadasho way fiicanta, laakiin wixii qaldan ee dantaadu ku jirto ha iska socdo, ha iska socdo. Wixii qaldan ee ummadda kale ee fasahaadinaya ama ummadda kale qalad ay samaysana farta ku fiiq, waxaa tahdaa hayaay waa la isa soo galay waka. Bal shiikha u sheergareeya, shiikha ilmadeerayaal u sheergareeya. Shiikhu intaa yar haynala arko. Shiikhu bal Cabdi in diin ahaan loogu dhaqaaqi karo, diin ahaan in loogu dhaqaaqi karo, la odhan karo qof islaama weeyaan, sidaa ha la yidhaahdo, sidaa kale ha la yidhaahdo. Bal shiikhu haynala garnaqsado ha ka soo jawaabay, u sheergareeya.
Markaas waxaa weeyaan Xarsaaf iyo bakoorado iyo markaas waxaa weeye tuumbooyin caaga lala dhaco oo jirkiisuu googoo. Markaasaa jirkaas intuu dhiig isku darsamay baa markaas waxaa weeyaan ay dhiiggiisaa mar ugu wada hooray. Lugahayga ilaa hadda in yar ma taagnaan karo, in yar intaa hadda aan taagana waan daalayaa. Hawshaas marka taasaa laba ka ahayd. Saddex waxa ka ahaa in ninka culimmada ah waxa keliya lagu bilaabo waxaa in hooyadii, aabbihii, Diintiisa, nasabkiisa, dhalashadiisa intaba in la caayo. Waxaan u joogay habeen dhaqanku sidii u bedelmay, nin diintuu caayay hal mar 7 jeer baa loo sacabeeyey, 7 jeer baa loo sacabeeyey.
Hay,
Waxaa ninka wuu saxsan yahayo, waa nin isa saxay oo markaas waxaa weeyaan fikirkii khaldanaa al-shabaabnimada ka toobad keenay. Yacni al-shabaabnimadu waa in
waa intaa, waa intaa muhiimaddu, waa intaa. Waayahay, haddaba shiikhu inuu ka hadla ma tahay walaalayaal? Shiikhii Farxiye Iskoor ka soo hadli jiray ee odhan jiray waxa weeyaan fasahaad bay wadaa, heblaayo fasahaad bay wadaa, 10ka inan iyo 100ka inan ee fasahaadka wada ee diinta ku soo gabanaya ee le islaamnima kitaab baa loo diidaynin caynkanaa la sameeyey ee been ka abaabulaya waa 10 ka badan haddayna ka yarayn, ee lacagta ku shaqaynaya ee ummaddu aragto ee fasahaadinaya iyo saxaafadda ay adeegsanayaan. Universal waad arkayseen, isagaa soo sameeyey waxaan oo dhanba. BBC waa la mid, waxaan oo dhani lacag bay ku shaqeeyaan. Waxay ka shaqaynayaanna waa siday ummadda u kicin lahaayeen, been, qurufaad, qararac, wixii kasta ee loo sheegi kara dadka oo loogu sheego. Anigu laakiin page-kaygan yar baan isticmaalaa, bartaydan yar baan isticmaalaa, cidana lacag iguma siiso. Xaqaan ka hadlaa, walaa shiikh ha noqdo, walaa shariif ha noqdo, kuu doona ha noqdo, nina uma hambeeyo. Ninkaan isdhaahdo wuu qaldan yahay fikradayda markaan ku eego, anaan qofna weydiinin, kaan isdhaahdo wuu qaldan yahay ayaan bulshada yara tusaayo, idhahdaa bal eega, war hadda waxan bal eega, ma saxbaa mise waa qalad? War hadda yaan la idin waalin, war meel aan jirin yaan la idiin dirin. Habar baa soo barooratay, waxay tidhi waa inankaygiioo sidanoo tanaa ku dhacdayoo, oo habartu sow ma ogeyn inta habrood ee hore u baroortay, inta habrood ee hore u baroortay miyaanay ogeyn? Sow markaa iyadu may faraxsanayn? Sow may dheragsanayn? Sow xoolihii ummadda kumay raaxaysanaynin? Damiirkuma ku jiray ah tanaa kugu dhici doonta? Ha xamisho maanta. Waanu ognahay waa inankeedii, waanu ognahay waa hooyo, waanu ognahay way beer jilicsantaa, laakiin ha adkaysato. Hooyooyin badan baa dhibtan soo maray, ha adkaysato. That's the point. Ma aha inay saxaafadda la soo istaagto maanta dhiig baa ka yimi, shalay caaduu lahaa, maanta tan kalaa ku dhacday. Waxaa inay saxaafadda la soo istaagto maaha. Tollaay buu yidhi, ee tollaay reer hebeley buu yidhi, waa lay haystaa buu yidhi, maxaad nooga soo sheegi? Imisaa dad lahaayeen tollaay? Kuwa adiga cid kuu xigaa imisay lahaayeen tollaay? Cid kaleba iska daa. Mikrofoonna ma qaadan jireen? Suuqa ma la soo gelin jire? Universal ma soo waraysan jirte? BBC-du ma buunbuunin jirte? Haddaba dhibta iyo tacadigu waa kaa, islaamnimada Soomaaliduna waa taa. Hadda eega, Soomaalinimada laydiin sheegayaana waa taa. Ninkii damiir leh ee caqli leh ee garasho lihi dib markuu isugu noqdo wuu garan karaa xaaladani ma dhabbaa, ma dhayeelbaa, ma saxbaa, dadkani maxay aaminsan yihiin. Inamada u ololeynaya ee calamaanta sitaa, wallaahi mid aaminsan in Cabdi Iley nin wacan ahaa, in loo doodo inay sax tahay, igu wallaahi baanu ku jirin. Waa wallaahi, wallaan maraya, wallaahi inaanu ku jirin. Kama doodi karaan waxay ugu doodayaan, dadka kama qancin karaan haddaad hal su'aal ka weydiisaan. Wallaahi fikrad saxa oo dadka lagu qancin kara ma hayaan, laakiin lacag lacag, tani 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 waa khatar. Farxiya baashan farxiya leedaa, adoo murugaysan ayay kaa farxinaysaa, way kaa farxinaysaa. Waxaad ku hadasho garan maysid, waa inaad laba sawirun soo qaado, dabadeetana dadka tusto sawirada, dabadeetana tada free free free, waynu ooyeynaa, waa layna gumaysanayaa, waa layna haystaa, waa layna helayaa, waa laynagu soo socdaa, waa laynagu soo socdaa. Caalimulqaybka in laga sheekeeyay gaadhe nacasnimadu, caqli xumadu iyo dadka la isleeyahay kiciya in caalimulqaybka waxa dhici doona laga sheekeeyo. Bal hadda eega, berri baa Mustafe sidan oo kale loo qaadanaya, wallaahi waa la qaadanayaa. Idinku eega, waa waddo bannaan. Berri ayaa wallaahi sidan oo kale loo qaadanaya. Xasan Sheekh Maxamuud baa Muqdisho laga soo qaadanaya. Inta Tigreegu intay Oromadu tagto, Oromo garan maysaan. Oromo waa dad aan weligood talin, waa cawaan, waa dad maanta moodaya inay heleen bismillaahi awooddii Maraykanka mid ka weyn. Intay Muqdisho tagaan ayay soo qaadanayaan, Xasan bay ka soo qaadanayaan Muqdisho. Waxaa la isleeyahay reer Muqdisho ku kiciya taa.
Ha calaacalaan, ha ka sii cararaan, ha dagaalamaan, in balaayo ku soo socoto ha ogaadaan. Laakiin waxay ismay weydiinin, talo ma idinka aqbalayaan reer Muqdisho waxaa? Ilaa Muqdisho waa Soomaaliya, Hargeysana waa Somaliland, dalkanina waa Etoobiya, shaqaba iskuma laha. Talow ma la idinka aqbalayaa? Xasan baa laga soo qaadanayaa Muqdisho. Oo maxay odhan waayeen Farmaajaa lasoo qaadanaya? Bal idinku hadalka dib ugu noqdo. Farmaajaa lasoo qaadanaya maxay odhan waayeen? Waxay iska ogyihiin Farmaajo in dadkiisa lagu soo gaxayn karo. Ilmaadeerayaal, reer hebel baynu islana, maanta cadowga aynu isu kaashanno, xitaa qaladkaba isku raacno, intaa in lagu soo gaxayn karo ayay iska ogyihiin. Sababta haddaba ay reer Muqdisho shaxda kale ugu dhigayaan ee Xasan oo aan xilba hayn meesha loo keenayo maxay tahay? Haddaba leega, waa in adiga laguu sii dardaar weliyo oo caalimulqaybka lagaaga sheekeeyo. Caalimulqaybka Ilaahay baa og. Tolow Oromo macadow baynu noqon doonaa markay xukunka qabtaan ee dalku ay baaleeyaan? Si wanaagsan bay noola dhaqmi doonaan? Ee maxay samayn doonaan? Geeska Afrika ma waxay doonayaan inay wada qaataan? Ma innaga ma inay gumaystaan baa u yaalla istaraatiijiyad noocaasa? Ilaahay baa og, Ilaahay ayaa og. Adigiiba waxaa la doonayaa in caalimulqaybka lagaaga sheekeeyo oo lagu yidhahdo saasay aaminsan yihin, sidaasaa soo socota, waa la qaadanayaa, waa la samayn doonaa, way dhici doontaa, u fiirsada. Haddaba leega, hal qodob oo saxana ma hayaan, hal qodob oo saxa oo maanta ay isku difaaci karaan ma hayaan totally. Waxaan baroor ka ahayn iyo oohin. Haddaba ma baroor iyo oohin baynu qaadi karaynaa? Maya. Ma tollaay buu yidhi baynu qaadi karaynaa? Maya. Ma waxaynu qaadi karaynaa yaa reer hebelehe? Maya. Ma caqli gebigiisuba curyaansan oo lacag ku shaqeeya oo la iibsaday oo aan wax allaale iyo wax fekeroo ku dhex jiraa jirin ayaynu qaadi karaynaa? Maya. Aniga haddii Oromay soo dirsatay ama aan Etoobiya u shaqaynayo, sidoodaan boodhar soo samaysan lahaa, boodhar. Markaasaa markaa lacagtii soo dhacda odhan lahaa: eega, eega, free, haahey, dowladdu ha shaqayso, dadku ha wada socdaan, haahey, waa arrin fiican, waa kana, haahey. Baasha calaamadaheedu waa iska muuqdaan. Baasha calaamadaheedu waa wax iska astaamo oo iska muuqdo oo la yaqaano. Haddaba eega, mar dhowna fadeexadda bartan aan idiin soo dhigayaa, inamadaasoo wada shiraya oo ool qaar cusub xitaa xalayta la qabsaday, xer cusub ayaa xalay la qabsaday. Saa asxaabtayda wada ah waan xishmaynayaa, waa rag fiican, laakiin way shaqo tageen, way shaqo tageenoo waxay arkeen in maanta halkaa kambeynku ku jiro, lacagtu halkaa ku jirto. Sidii Qalbi Dhagax loogu qayliyey baa la aaminsan yahay haddii la yaro qaylqayliyo beriyo in ninkan kiiska laga fududaynayo, taasaa la aaminsan yahay. Inta islaanta laga dhaadhiciyey ee ay gunti walba usoo furtay lacagtii sanad hore Cabdi qasnada ku riday, tii 2 sano 3 sano ka horreysay, tii kasii shishaysay, inta ciyaalka loogu qaybinayo maskaxda loo dhigay waa caynka. Waxaa lagu yidhi: eedo, adigu waxaad samaysaa oo keliya wariyayaasha annagaa kugu soo xidhaynaa, telefoonadoodaanu ku siinaynaa, habeen Universal baad garaacaysaa, habeen BBC daad garaacaysaa, habeen kale waxaad garaacaysaa hebleeyo, habeen Daahir Calasow baad soo garaacaysaa, habeen hebel hebel kalead soo garaacaysaa, habeen waxaad odhanaysaa un hadalla qiira ah, wax kale odhan maysid. Wallaahi bilaahi wuu shubmay, dhiigga baa sanka ka soconayey, saaka waxaan ugu tegay bartuu hurday, cawdu waxay ahayd caw xun oo qadiifada, dhiikar buu lahayo, dhiikarkii wuu ku kacay, dhabarka furaash looma dhigin, dhinacyadu way qallaleen, wuu bararay, waxaas dhahay adugu intaa dhibis. Annagaa sii buunbuunina markaa Soomaaliyeed, ma geesigiinnii, ma haliyeygii, berriba mid baa la qaadanayaa. Cabdi innaga waxba inamuu yeelin, Soomaali buu laayey, Oromo maxay ka doontay, Oromo muxuu u geystay, dadku laayay wada ogaadeen bay ahaayeen, Oromo siduu berrina waxaa lasoo qaadanayaa eega, ninkani Soomaali buu laayey, Oromo waxba muu samaynin, berrina Farmaajaa lasoo qaadanaya, halkiisaa laga soo qaadaya. Sababtu tahay reer Muqdishuu leeyay, Oromo waxay doonaysaa inay Soomaali oo dhan xukunto. Haa, berrina waxaa laydinku odhanayaa Farmaajo qaraxyada isagaa ka dambeeyey, waanu xukumaynaa, waa adda sababa in looga yeedho, waa in jeel Ogaadeen, waa in jeel Oromo lagu xidho, waa laa ilaah. Waxaa la yidhi haddaad been sheegayso xitaa mid run u eeg sheeg, haddaad been sheegayso xitaa mid run u eeg sheeg. Wallaahi ilmaha yar ee 4 jirka ee markuu daawado wuu qoslaya.
Anigu comedy ahaan baan u daawadaa, comedy ahaan ayaan u daawadaa. Markay sheekaynayaan waxay yidhaahdaan waxaa soo baxay Soomaali Oromada la socota oo taageerta oo tidhaahda tan oo Soomaali Soomaali kale colaadinaysa. Adeeg, Soomaali Soomaali kale colaadinaysa. Ma cidaynu colaadinay baynu arag? Weli ma aragteen cidaynu colaadinayn? Dadka aynu caqligooda leenahay koriya, koriya caqliga, koriya mooyaane, ee aynu la talinayno, ee aynu waxu sheegayno, ee aynu leenahay war waxaan idinku jira ee badownimada ka baxa, dadka la qabsada, dalka la qabsada, waxaan aad wadaan joojiya. Waa talo, waa talo iyo nasteexo. In badan bay wax ku qaateen iminka. Qaar badan oo ka mid ahoo ku doodi jiray ereyo qaldan, waxyaabo qaldan, maanta way ka xishoodaan inay afka soo mariyaan wixii. Xaqiiqda markaynu doonayno wey, way ka xishoodaan. Soomaalinimadii shaadhka ahayd ay xidhaan maanta way ku doodeen. Eega, maanta way ku doodaan. Markii hore shaadh ay iyagu xidhaan bay u ahayd, ood qofkay doonaan bay gelin jireen, kay doonaan bay ka saari jireen, siday doonaan bay ka yeeli jireen. Maanta su-aal keliya hortaalla: Soomaali baad walaaltahay, haa, halkaad ka gashaa Soomaaliga? Halkee baad ka gashaa? Ilaan haddaan iminka ku idhaahdo anigu Isaaq baan ahay, oo aad igu tahay Isaaq halkaad ka gashaa, waa inaan ku idhahdo dee aabbahay, awowgay, kan kale waxaan ugu tagaa odayga 20aad ama odayga dhowr iyo tobnaad baan ugu tagaa. Waa inaan kuu geliyo wakaayo wakaayo. Okay, Soomaali baa tahay, soo maha? Soomaali, Soomaali waa halkaad ka gashaa Soomaaliga. Cay maaha, ceebna maaha, xumaanina kuma jirto. Waa inuu ii sharaxawn: walaal, waxaan ka galaa hee halkaa iyo halkaa iyo halkaasaan ka galaa. Shaarkii waynu ka bixinay markaa. Shaarkii Soomaalinimada ah maanta kuma doodi karaan, sababtu tahay maba caddaba. No, ceebna maaha dee, ceeb maaha, waa wax saxa. Shax kale soo dhigeen. Shaxdaa kale waa shax laga shaqeeyey oo qurux badan si ay dooda ugu macaanaato aan looga gerhelin. Waxay yidhaahdeen magacan aad arkaysa aad leedahay Samaale, sam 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 Soomaali, waxaan oo dhani waa magac ka yimi Soomaal. Hadda eega, xoolaha la maali jiray, dadkani dad xoolo dhaqataa bay ahaayeen. Maalmaalistii xoolaha la maali jiray, geela Soomaal, adhiga Soomaal, tan kale Soomaal, halkaasuu magacu ka yimiba. Ee wixii idinkaa yaro qurxiyey bay ku leeyihiinoo markaa yaro qurxiseen abtirsiimaa ka dhigteenba. Yah, haddaba leega, waa dood jaban, waa maskax iyo caqli. Brofeysaree ka soo fekeray in sidan lagu doodo, intan lagu doodo. Brofeysaree ka soo fekeray, dood fiican bay usoo dhiibeen inamada, dood fiican ayay inamada usoo dhiibeen. Laakiin anigu waddaan idiin furay, Soomaaliya, waddadaan idiin furay waxa weeye nimankii shaadhka isku soo koobay inaynu ka bixinnay oo cidla dhignay. Tan kalena waynu kala doodaynaaye ah asliyadda magacani Soomaal buu ka yimi, waynu xaqiijinaynaa, iyagoo berrina taana ku ceeboobay oo taagan ee Soomaalku dee maya ee si kale u bedelay baynu arkaynaa. Ha, halganku wuu soconayaa, hawshuna ma istaagayso. Xaqdarradana garab ha siinina, xaqdarrada garab ha siinina. Dardaarankeennu waa inaydaan xaqdarrada garab siin. Diiniyan waa inaan laydiin qaldin oo aad garan kartaan diintu qofka noocan ee aad u dacwiyeysa ee xaqdarrada ugu dacwiyeyso maxay ka qabtaa. Garab ma ku siin kartaa? Diin buu qofkani waxa weeyaan aan ugu hiilinaya diin ahaan. Haddaba leega, waa inaan diin lagugu qaldin. Labana, waa inaan Soomaalinimo lagugu qaldin oo nin khudbadaynaya oo hadalkiisa laba jeer oo isku xigta, wallaahi waa naxay, laba jeer oo isku xigta ayuu marna nin Soomaaliya wuxuu ku sheegayaa Oromo, oo wuxuu leeyahay Axmed Shide oo Oroma ayaa filinkan ka dambeeya. Mid kale oo Soomaaliya oo uu leeyahay waan u doodayaana wuxuu leeyahay aynu Soomaalinimo ugu kacno. Hadda eega, waa laba, uma dhexayso hal sentence, uma dhexayso hadalkaa, hal sentence hadalkaa uma dhexeeyo. Waa isjebiyey, taasina waa dood jaban. Waan idin wada salaamayaa. Ku qosla, eega, fiirsada, iskaga baxa, dabadeetana baashaal ka dhigta camal. Aad baan idin salaamaya.